Waxay sugaysaa xanuunkaas iyo dhibtaas. See gabdhaha wax loogu dirsanayaa? See gabdhuhu u soo adeegayaan? See gabdhuhu iskuul aadayaan? See gabdhuhu wax u baranayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ka aamusi waayey in gabar yara oo nolol u baahan oo lasoo tarbiyeeyey oo lasoo koriyey oo stagekii ugu waxbarashadeeda soo gaartay, la ii sheegay inay ku jirtay 100kii qof ee ugu waxbarashada sarreeyey gobolka Banaadir, in ay u dhimato sidaas foosha xun, innaguna aynu markhaati ka wada nahay meelaan joognaba Soomaaliyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in gabar yara la kaxaysto, hoteel lala tago, la isticmaalo, cisigeedii sharafteeda lagu tunto, gabarnimadeedii la seejiyo, haddana dabaqa. Nobody deserves that. Cid istaahisho inay sidaa u dhimato, walaalayaal, ma jirto. Gabadhaa yartaa waxaa looga fadhiyaa oo berri ka maalin markhaati ka noqonaya, haddaysan cadaaladdeeda raadin, qof walba oo Soomaaliya. Soomaalidu waa iskala xigtaa ee kuwa gobolka Banaadir jooga. Waxaa lai sheegay inay meeshu hoteel tahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay hoteelkaas mas-uuliyaddiisa la wareegaan, hoteelkaas kulligiis in dowladdu la wareegto inta baaritaan ka socdo. Waxaan maqlayaa in shakhsiyaad la xidhay. Waxaan rabnaa in hoteelkaas dowladdu ay la wareegto oo baaritaan la sameeyo, qolqol loo galo, every single room la baaro. Inta investigationku socdana hoteelka ay dowladdu gacanta ku hayso. Gabadhaa yartaa ee la dilay, ee sidaa loo bahdilay, ee cisigeedii sharafteeda lagu tuntay, kulligeen haddaynu Soomaali nahay dal iyo dibad, waxaa laynaga rabaa in aynu kaalinteenna ka qaadanno sidii ay cadaalad u heli lahayd. Magaalo walba oo Soomaali joogto ayaa dhibtani ka jirtaa, waa ognahay. Magaalo walbaa dumarka lagu dulmiyaa, magaalo walbaa dumarka lagu bahdilaa, magaalo walbaa dumarka cisigooda sharaftooda lagu tuntaa. Haddana waxaa weeyaan waxaa garabka siinaya nimanka dayuusiinta ee fuxushka oo islaamnimada ka fogoo dayuusiinta. Waxa weeyaan qabiil iyo qurun iyo oday nabadoon sheeganaya iyo dad aan Ilaahay iyo aakhiro toonna aan waxa weye wanaag ka sugayn weeye. Meel walba, meel walbay ka dhacdaa. Waxa weeyaan absolutely lama yeeli karo, lama qaadan karo, wax lagu farxi karo ma aha inay gabadhaa yartaa cadaalad weydo. Waxaa sidoo kale arkayey baroordiiq qoyskeedii hoose ay samaynayaan oo magaalada Dayniile lagu sameeyey. I think inay gabadhaa yartaa Dayniile ka soo jeedo, waalidkeedoo bannaanka fadhiya, tacsiidii u fadhiya, murugad xun, aad iyo aad iyo aad quluubtooda iyo qalbigooda oo dhan u jabay. Ilmaha yarkaa ee la soo barbaariyey, ee waalidku soo korsadeen, ee halkaa la soo gaarsiiyey, oo magaca iyo masabkii ugu dambeeyey raadinaysay, wax baranaysay, oo ninka dayuuska intuu gurigeedii iyo magaaladeedii iyo xaafaddeedii iyo meeshay deganeed ka kaxaystay, hoteelka la sheegayo geystay, ka tuuray. Inay meesha hoteel tahay, inay guri tahay iyo inay xaafad tahay ma kala garanayo, laakiin absolutely waxa weeyaan wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Waxaannu joognay meelo badan, waxaannu joognay meelo badan oo sidaan oo kale inta dumarka loogu dulmiyo haddana aan loo raadin, oo odayaal iyo qabiilo iyo niman ma qaadan karno, ma yeeli karno. Waxa weeye waxaan oggolaan karna ma aha, Ilaahay daacaddiis maaha, markhaati kama noqonayno, ma yeeli karno in ay, haddii Alla ka raali noqdo, walaasheen ay sidaan xaaladeedu ku dambayso. Walaalayaal, waxaan idinka dalbanayaa qof walba oo islaama, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo hooya la dhashay, qof walba oo gabari la dhalatay, qof walba oo gabar dhalay, qof walba oo gabar qaba, walaalayaal, inuu videogan share gareeyo. Gabdhaheenna haddaynan sidaan ugu xanuunsan ma yeeli karno. Waxaa weeye meel walbaa gabdhaheenna lagu dulmiyaa. Garoway ka dhacday oon joogay oo markhaati aannu ka ahayn, gabar xaasa inta lagu dulmiyey oo gurigeedii la tegey oo muxuu ahaye toole cisigeedii sharafteeda lagu tuntoo la kufsaday baa la dilay. Weli hawsheedii waa socotaa oo wax ka soo dhalaalay ma hayno. Cadaalad waxa weeyaan guud ahaan muxuu ahaye judiciary systemka Puntland iyo maxkamadda cadliga ee gobolka Nugaaleed, ta racfaanka iyo ta maxkamad sare, waxaan ka dalbanaynaa inay u cadaalad sameeyaan Hodan Shanlayste. Waxaan sidoo kale hadda dhacday gabar yar oo waalan sidaasoo kale gurigeedii meelaan ka fogayn in lagu faraxumeeyey. Markii la faraxumeeyey oo la isticmaalayna jirkeeda oo dhan la googooyey.
Ogaahay in labadii qof ee dhibtaa geysto dad waaweynaa midkood xiran yahay, kii kalena lagu raad joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Bishaare Yarey iyaduna inay cadaalad hesho. Muqdisho waa magaalo weyn, waa magaalo caasimada, waa magaalad aan garanayo micnaha ay leedahay, waa magaalad aan ku kalsoonahay dadkeeda, shacabkeeda iyo mujtamaca degan oo dad aad iyo aad u wanaagsan oo wanaag lagu yaqaan. Waxaan dalbanaynaa in gabadhaas at least haddaan wax kale la tari karin, dadka gobolka Banaadir jooga ama kuwa degmada Hodan degan ay soo baxaan, ay baroordiiq sameeyaan, ay bannaan baxaan. Haddii kale oo aynan waxaan ka xanuunsan oo aynan ka shallaayin oo in laamiyada aynan qabsan, wallaahi bilaahi tallaahi gabdhaheenna sidaasaa loo wada gelaya. Waxaan inaynu dhibsanayno, inaan ka xanuunsanayno, inaan diidayno, waa inaan tusnaa dowladda, maamul gobolka Banaadir oo Cumar Finish uu oday u yahay, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolkaba. Waxaan si xushmad iyo karaamo leh uga dalbanaynaa inuu hawshaan iyadaa uu budhigo u noqdo oo waxa weeye hawshaan uu galo, taliyaha booliiska iyo cid walba oo mas-uuliyaddan geli karta, taliyaha CID da, cid walba oo gobolka Banaadir joogta. Anuu dhihi maya madaxweynihi, ra'iisul wasaare. Waxa weeyaan waxaa jirta dabaqad baa jirta dowladdu leedahay. Hadda local governmenta hawshan ay qusaysaa, iyadaana ka waxaan magan uga nahay waxa weeyaan cidda degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Hodan, taliyaha booliiska saldhigaas iyo waxa weeye duqa magaaladan u diraynaa. Ree Xamar, dadka reer Banaadirka waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaad u bannaan baxdaan walaasheen, waa inaad tustaan waxa weeyaan dulmi in lagu sameeyey, waa in aa gabdhaha Soomaalida meel walba lagu bahdilayo nimankan dayuusinta oo aan Ilaahay aqoonin, oon sharafta lahayn, oon karaamada lahayn, oo xurmad gabdhaheena ku samaynayo bahdilaya. Waa inaan la dagaalnaa, waa inaan ka soo horjeesanaa, waa inaan tusnaa inaynaan raalli ka ahayn waxa lagu sameeyey Xamdi iyo gabdhaheenna kale oo dhan. Maalin walba gabar Soomaaliyeed baa qalad laga galaa, maalin walba gabar Soomaaliyeed lagu xadgudbaa. Hadhowna waxa weeyaan ninkii rag buu yeeshaa, saaxiib buu yeeshaa, odayaal buu yeeshaa, qabiil buu yeeshaa, bannaankaa lasoo dhigaa. Waa waxa laysku dilo weeye. Gabadhaasi rag bay, raggaasi hadday intay qoryo qaataan ay laayaan nimankaas, maxaa waajib weeye. Gabadhaas sidaa loo bahdilayo, sidaa loo galay, cisigeeda sharafteeda lagu tuntay oo farxaddii ay rajaynaysay iyo muxuu ahaye toole noloshii quruxda badnayd ay hadda u bilaabatay dhaqanxumada lagu sameeyey, waxa weeyaan marnaba kama gaas waxa weeyaan u dulqaadan mayno. Waa ka xanuunsanaynaa, waa ka damqanaynaa, waa ka hadlaynaa oo ma waa inaad hawshaan ka damqataan, waa inaad hawshaan ka damqataan, waa inaad hawshaan ka dagaalantaan, waa inaad hawshaan waxa weeye aynaan seexanin, waa inaad laamiyada xirtaan, waa inaad bisnisyadiina xirtaan, waa inaan iskuullada la aadin, waa in degmada Hodan baroordiiq la yaabo oon horey uga dhicin muxuu ahaye toole gobolka Banaadir la sameeya. Walaal siyaasi markaa soo dhowaynaysaan, laamiyadoo dhan baa xirtaan ilaa ayraboodkaa safataan. Dulmi baa gabdhaheennii lagu hayaa, gabdhaheenni iyo cisigeenni, sharaftii, islaamnimadii iyo wanaaggii oo dhan baa lagu xadgudbaya. Waxaan waa inaan ka dagaalanaa, waxaan waa inaan ka bannaan baxnaa, waxaan waa inaan dowladda tusnaa inaan shacab nahay awood leh. Ma yeelayno, uma dulqaadanayno, waxa weeye marnabana ma qaadan karno hawl noocaan oo kalea. Gabdhaha waxaan maqli jiray meel walba qalad baa laga gala, waa lagu farxumeeya, laakiin in sidaan loo dilo waxa la yeeli kara maaha. Shalay bay ahayd Caasho Gaalkacyo inta la faraxumeeyey baa la dilay. Maantana waxa waye gabadhaa yartaabaa sidaa loo galay. Nimanka waxa weeye dulmiga cidda samaynaysa waa in waxa weeyaan innagu aynu tusnaa. Wax kale haddaynaan tari karnayn, waa inaynu tusnaa inaan ka xunnahay, inaan ka xunnahay oo ka xanaaqsannahay oo inaan yeeli karin waa inaan tusnaa weye. Waa inaan bannaan baxnaa, waa inaan hadalnaa, waa inaan meediyaha qof walba oo Soomaaliya ahi uu gabadha yartaa ku taageero, sawirkeeda soo saaro, qoraal tacsiya uu soo diro, waalidkeed waxa weeyaan uu qalbiga u dejiyo. Gabadha Muqdisho waa gabadha Garoowe, gabadha Garoowe waa tan Hargeysa, tan Hargeysa waa ta Gaarisa, ta Gaarisa waa ta Kismaayo, ta Kismaayo waa ta Jowhar. Haddaynaan Soomaaliya sidaa isugu xirmin oo sidaa isugu damqan oo sidaas isugu calool furnaan, waxa weeye waa qof qof baa laynoo raadsanaya, qof qof baa laynoo dilaya. Dagaalka ka bilowda dumarka Soomaaliya ma dhammaado. Gabadhaa yartaa iyo cisigeeda sharafteeda lagu tuntay iyo qoyskeeda waxa weeye cillad kaley keeni kartaa. Soo waxa garata maa? Marka intaysa dhibtu badanin waa inaynu afka ka qabannaa, waa inaynu baxbaxnaa. Soo garan maysid? Waa inaynu waxa weeye haddii Alla ka raali noqdo aynu bannaanbaxyo samaynaa, waa inaynu dowladda cidda inoogu jirta la hadalnaa. Gobolka qof walba oo gobolka Banaadir joogaahi waa inuu la hadlaa xildhibaankiisa, waa inuu xildhibaankiisa pressure ku saaraa in hawshan wax laga qabto. Haddaan maanta la istaajin tan Xamdi waa soconaysaa. Ogaada, gabar walba oo gobolka Banaadir joogta dhibtaan qabsanaysaa, oo gobolka Banaadir joogta dhibtaan qabsanaysaa. Marka intaysa gurigaaga imaanin, walaalayaal, waa inaan ka dadaalno, waa inaan laamiyada istaagno, waa inaan baroordiiq samayno, waa inaan weer xidhaanno guduudan, waa inaan Xamdi u dagaalanno.
Xamdi waa inaan u dagaalanno, walaalayaal. Waxaan wax la qaadan kara male, waa ihaano wey. Dabaqa baa laga tuuray, maxay tahay? Qofka noocaasa inta la bahadilay oo qol lala galay oo la kufsaday oo gabarnimadeedii, virginitygeedii la dhaafiyey, haddana dabaqa laga tuuray, maxay tahay waxaas? Xaggee joognaa? Meesha miyaysa Soomaaliya ahayn? Meesha miyaysa Muqdishodaa naqaanayo, raxmadda badnayd oo naxariista badnayd oo khayrka badnayd oo dariskii ehelkii xigtada lahayd ahayn? Goormaa Muqdisho isbeddeshay? Goormay sidaa noqotay? Dadkan meeshay jooga dadkii hore maaha miyaa? Ma dad cusub baa meesha soo degay? Dadkaan naqaanay ma joogaan miyaa gobolka Banaadir? Xaashaa lilaahi. Waxa weeye wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha, wax laga xumaado weeye, wax laga xumaado weeye. Qofkii damiirkiisu qoyan yahay oo islaama waxa weeyaan hawshaan wuu dhibsanaya. Anu aabbaanahay, gabdhahan leeyahay, gabdhahaygana ma rabo inay sidan oo kale ku dhacdo. Marka waxa weeye, at least haddaan wax kala tari karin, waa inaan ku taageero keliya codkayga oon idhaahdo waxaan waa ka soo horjeedaa, waa diidanahay, ma rabo. Xamdi waxa ku dhacay, walaalla, waxay qabsanaysaa gabar walba oo Soomaaliya meeshay doonta adduunka ka joogto. Aan u bannaan baxno, aan u soo baxno, aan ka dagaalanno, aan dhibtaan meel walba ka sheegno. Wax la yeeli kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Soo waxaa garata maaha. Dulmigaani waa inaynu, walaalayaal, aynu ka hor nimaadnaa, inaynu diidno wey. Qof walba wax garanayaa waxaan samaynaya, qof walba oo wax garanaya ayaa isku dayay inuu walaasheen taageero. Intaan waxba garanayn, kuwa dulliga ah, kuwa dulmigaa sameeyey, kuwa alkuliistayaasha ah, kuwa dumarku ay micnaa u lahayn baa waxaan soo dhowaynaya. Hadduu damiirkiisu qoyan yahay, uu wax wanaagsan, guri wanaagsan yahay, waxaa laga rabaa inuu hawshaan diido, inuu waxaa la rabaa ridiyo. Aabbaanahay, gabdhaan dhalay, gabdhahayga waxaan uma rabo. Shalay waxaan idinla wadaagaya gabadhaan dhalay oo Qur-aanka dhammaysay. Waxaan walaalaha iyo asxaabta iyo saaxiibaday weydiisanayay inay igu soo duceeyaan. Marka gabadhayda iyo gabadhan waa isku mid weeye. Hooyaa wada dhashay, 9 bilood soo siday, soo tarbiyaysay, muxajabad bay ahayd. Nin eeyah, nin dayuusah, nin aan Ilaahay aqoon baa khiyaamay. Wuxuu u sheegay ma naqaan, laakiin khiyaamay oo gabadhaas u sahlay inay, muxuu ahay, tole meeshaa tagto. Dantiisii maruu ka gaaray, isaga iyo lix kaloo dayuus ayaa derbi ka tuuray. Waxa weeyaan nimankaasi waxay istaahilaan in public maxkamad lagu saaro oo haraf downtown Muqdisho, waddada Makal Mukarama lagu daldalay istaahilaan. Haddii aynaan sidaa yeelin, walaalayaal, gabar walba oo Muqdisho ama Banaadir inoo joogtaahi waxay sugaysaa xanuunkaas iyo dhibtaas. See gabdhaha wax loogu dirsanayaa? See gabdhuhu u soo adeegayaan? See gabdhuhu iskuul aadayaan? See gabdhuhu wax u baranayaan? Aad iyo aad baa u niyad xumahay, calooshoo dhan bay xanuunaysa, ciil baa haya. Dulmigaasaan u jeedaa maalin walba gabar Soomaaliyeed lagu samaynaya magaalo Soomaaliyeed. Ma garatay? Halkaanaannu kuwo badan joognay, ogayn dhibta iyo silca iyo